بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والسنن التابعة للفرائض 17 ركعة. Wuxuu idhi: wasunanu sunnooyinkii attaabicatu ee raacaysay lilfaraa'idi salaadaha faradka raacaysay 17 rakcatan, 17 wey. Rakcata alfajri, salaada fajar labadeeda ragcadood wey. Wa arbacun, afar weeyaanoo qabla aduhri, duhurka ka horeeyaan, afar duhurka ka horeeyaan. Wa ragcataani, iyo laba ragcadood oo bacdahu, duhurka ka dambeeyaan. Wa arbacun, afaroo qabla alcasri, casarka hortiisa ahaadeen. Wa ragcataani, laba ragcadood oo bacda almagribi, salaadda maqrib ka dambeeyaan. Iyo wa halaathun, saddex oo bacda alcishaa'i, cishaha kadib ahaadeen. Yuutiru, xaalo uu ku witrinahayo, biwaaxidatin, mid oo minhunna halaathada ka mida, saddexda ka mida. Wa halaathu nawaafila. Halkan wuxuu ka hadlahayaa sunnooyinka rawaatibta ayuu ka hadlahayaa. Wuxuuna sheegay 17, waxayna isku dhex yaallaan qaar mu'akad ah iyo qaar hayru mu'akad ah. Mu'akadna waxay u yaqaanaan maa waadaba calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam min alrawaatib aw min asunani, sunnooyinka rasuulku uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam ee marna uusan ka tegi jirin. Hadday mararka qaar ay dhacday inuu ka taga xitaa uu soo qallayn jiray baa waxaa la yidhaahdaa assunan almu'akada, qaybta rawaatibta weliba. Ilaa 10 bayna gaadhahayaan qaybta mu'akadka ah. Waxaana jamcinahaya xadiidu bnu Cumar ayaa jamcinahaya fi saxiixayn, oo wuxuu leeyahay: xafidtu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 rakacaatin, rasuulka waxaan ka xifdiyey 10 ragcadood. Rakcatayni qabla aduhri, laba ragcadood duhur ka horeey. Wa rakcatayni bacdaha, laba ragcadoodoo ka dambeeya duhurka. Wa rakcatayni bacda almagribi fii beytihi, iyo laba ragcadoodoo duhurka ka dambeeya oo maqrib ka dambeeyo gurigiisa ku tukada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa rakcatayni bacda alcishaa'i fii beytihi, iyo laba ragcadood oo cishaha ka dambeeyo guriga ku tukada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa rakcatayni qabla asubxi, qabla salaati asubxi, salaadda subax laba ragcadood oo ka horeeya. Labadaa ragcadood ee salaadda subax ka horeeya yaa wuxuu sheegahayaa inuusan rasuulka la joogin xilliga ayada calayhi salaatu wasalaam, ila rasuulku gurihiisu buu joogaa. Marka wuxuu leeyahay intaa Xafsa ayaa ii sheegtay buu leeyahay, oo xaasaskii rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, min ummahaati almu'miniin, isla markaana walaashii ah, Xafsa bintu Cumar. Marka wuxuu leey: wa kaanat saacatan laa adkhulu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fiiha, xilligaa iyadoo labada ragcadood waxa weeyaan uu tukanahayay fajarka ka horay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xilli aan u geli jiray maaha buuri. Xadaatnii Xafsatu annahu kaana ida adana almu'adinu waطalaca alfajru sallaa ragcatayn. Xafsa laakiin ii sheegtay buu ihi markii la aadaamo fajarka saadiqana uu soo baxo, salaaddii subax waqtigeedii galay, inuu laba ragcood ka horreysiin jira salaadda subax rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rakcat alfajri, fajrka labada ragcadood ee ka horreya uhi musanifku. Adilo badan bayna leedahay iyo xadiid badan. Kii haddaynu sheegaynay xadiidu ibnu Cumar ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a xadiidu Caaishata fi saxiixayn, oo waxay leedahay ummuna Caaisha radia allahu canha: lam yakun الnabiyu sala allahu calayhi wasalam cala shayin min annawaafili ashadda tacaahuda minhu cala rakcatay alfajri.
Ma jiro shay uu oga dadaal badnaa bay leedahay xagga sunnooyinka rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee fajrka ka horreeya. Aad buu ugu dadaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa arbacun qabla aduhri warakcataani bacdahu. Wuxuu idhi afar waxay ka horeynahayaan duhurka. Waxa uu daliila xadiidu Caaishata fi saxiixi Albukhaari, waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana laa yadacu arbacan qabla aduhri, duhurka ka hor inuu afar ragcadood tukado muusan ka tegi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa bacda duhur inuu laba ragcadood tukan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiidkii hadda aynu soo maraynee fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cumar waxaa ku jiray warakcatayni bacdaha, salaada duhur kadib in rasuulku laba ragcadood tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Warakcataani bacdahu wa arbacun qabla alcasri, afarra waxay ka horeeyaan buuhi salaada casar ka hor. Waxaa sunno ah inuu qofku tukado afar ragcadood salaadda casar ka hor, se tukanin. Axaadiidta tusinaysa loo deliishada waxaa ka mid ah xadiidu Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla alcasri arbaca rakacaatin yafsilu baynahunna biاltasliimi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadda casar ka hor wuxuu tukan jiray buuhi oo dhaqan u ahayd afar ragcadood, yafsilu baynahunna biاltasliimi. Afartaa ragcadoodna wuxuu ku kala saari jiray salaamo naqsi. Laba markuu tukado wuu ka bixi, haddana laba kale uu tukanahayaa wuu ka bixi. Yafsilu baynahunna biاltasliim. Afartuba sanka muusan isku saari jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isagaa wuxuu faa'iideynahayaa inay sunno tahay afar ragcadood in la tukado duhurka ka hor. Waa xadiid darajaadkiisa meesha ugu hoosaysa xasan noqonahaya. Alimaam Abu Ciisa Atirmidi ayaa soo saarahaya. Sanadkiisuna wuxuu noqonahayaa adnaa darajatihi xasan ayuu noqonahayaa. Sidoo kale axaadiidta loo deliishada waxaa ka mid ah xadiid uu Tirmidi soo saaraya laftirkiisu min xadiid Ibni Cumar oo uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof Allaha u naxariisto qof casarka ka hor afar tukaday. Waxaa shaahid u ah xadiidkii haddaynu soo marinay, xadiidu Caliy. Warakcataani bacda almaqribi, salaadda maqribna waxaa ka dambeeya laba ragcadood oo sunno ah oo rawaatibtii ka mid a. Waxa uu daliila fi saxiixayn xadiid ku soo arooray Bukhaariyo Muslim min xadiidi Ibni Cumar oo haddaynu soo marayn, oo ku lahaa warakcatayni bacda almaqribi fii beytihi. Haddaan soo marayn xadiid Ibni Cumar, rasuulku inuu calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray laba ragcadood maqribka ka dambe, inuu guriga ku tukan jiray, rakcatayni bacda almaqribi fii beytihi. Wa halaaثun saddex haddii salaadda maqrib ka hor uu tukado laba ragcadoodna dhib ma laha, idna way wanaagsan tahay, inkastoo aanan rawaatibta lagu darin. Oo xadiid waxaa jira ku soo arooray si guud laba aadaan walba dhexdood inay salaad in la tukado inay sunno tahay, bayna kulli aadaanayni salaatun. Markii la aadaamo, aadaanka labaad waa aqimka lagu ridahayo, markii la aadaamo intaan aqimka la gaadhin way wanaagsan tahay inuu qofku tukado. Wa ficlan salaadda maqrib way dhacday, saxaabadu aad bay ugu degdegi jireen markii sidaa loo aadaamo salaadda maqrib inay laba ragcadood tukadaan.
Ilaa heer qofka masaajidka markuu soo galo uu is yidhaahdo, tolow miyaa la tukaday? Yacni aad baa dadka tukanahaya faraha badan, qofku wuxuu is leeyahay show salaaddii maqrib mar horaaba laga baxayba. Marka fardi fardi dadka u tukanahaya salaaddii sunnada maqribka ka horreysay labadii ragcadood. Faida adana almu'adinu lisalaati almaqribi ibtadaruu asawaari, waxay u degdegi jireen asawaariya, jamcu saariya, waa tiirarka, tiirarkay qaabili jireen oo sutra ka dhigan jireen saxaabadu. Fayarkacuuna rakcatayni rakcatayni xataa ina alghariiba, qofka meesha ku cusub markuu masaajidka soo galo, layadkhulu lmasjida fayaxsibu ana asalaata qad sulliyat min kahrati man yusalliihimaa. Wa halaaثun saddex bacda alcishaa'i yuutiru biwaaxidatin minhunna. Salaadda cisha waxaa ka dambeeya buu ihi saddex. Sida fiican waa in la yidhaahdo labaa ka dambaysa, amaa witirku waa goonidiisa wey, witirku waa goonidiisa weeyaan. Axaadiid baana ku soo aroortay, witirkana gooni ugu soo aroortay, weliba aad u tiro badan. Rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam: salaatu lleyli mathna mathna, faida khashiya axadukum asubxa falyuutir birakcatin, uu lehy rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Abu Hurayra waa ku leeyahay saddex rasuulka ii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waa an uutira qabla an anaama, inaan witriyo intaanan seexanin ka hor. Rasuulka ii dardaarmay ui calayhi salaatu wasalaam. Labadan ragcadood ee cishaha ka dambeeyana sidooda ayay sunno u yihiinoo ee rawaatibta ay ka mid yihiin. Waqad mara bina hada fi xadiidi ibni Cumar, xadiid ibni Cumar ayaynu hadda ku soo maraynay, waragcatayni bacda alcishaa'i fii beytihi. Weliba waxaa dhaqan u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcadood inuu guriga ku tukado. Nacam. Witirka intuusan seexaninna wuu witrin karaa, markuu seexdo kadibna wuu witrin karaa, habeenka xilliguu doonuu ka witrin karaa. Ummuna Caaisha markii la weydiiyey witrka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min kulli leyli qad awtara bay tihi, habeenka o dhanba waa witri, xagga hore, awalahu, awsatahu, dhaxda, gadaal, dhammaan waa ka witriya tiri. Marar badan marka waxay ku xidhan tahay qofka iyo siduu nashaadka u hayay, xilliguu nashaadkiisu fiican yahay ku xidhan tahay. Hadduu isleeyahay ma soo kici doontid, waxaa fiican inuu horay ka tukado. Hadduu isleeyahay waad soo kici doontaana, inuu dib u rido ayaa fiican witirka, saasaa fiican. Wa halaau nawaafila, saddex sunnooyin, mu'akadaatun, kuwa la adkeeye weeyaan. Salaadaha sunnadu hadda uu soo wado way ka madax bannaan yihiin faraa'idii hadda aynu soo marinay. Ilaan hadda sunnooyinkan soo marina waxay raacahayeen, way ku xidhnaayeen faraa'idii shanta ahayd, soo maha? Shantii salaadood bay ku xidhnaayeen, oo ama way ka horreeyeen ama way ka dambeeyeen, soo ma? Kun waa kuwo ka madax bannaan weeyaan. Fadli gooni ah baana ku soo arooray, aad baa layskugu adkeeyey in lagu dadaalo. Saasuu leeyahay waa mu'akadaatun, kuwa la adkeeye wey. Kow, salaatuleyli, salaadda habeenka la tukado. Oo rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixi Muslim, ayu salaati afdalu bacda almaktuuba, salaadaha teeba ugu fadli badan salaadaha faradka markii laga soo taga, rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu fii jawfi alleyli, salaadda oo la tukado habeenka barhtankiisa, habeenka dhexdiisa la tukado, waa salaatuleylkii wey. Waana midda dadka mu'miniinta ee wan wanaagsan lagu ammaanay, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. In yaroo habeenka ka mida un bay ka seexan jireen, inta kale waa soo jeedi jireen, way tukan jireen, salaatuleyl bay tukan jireen. Waana xilli qofku uu u khaali noqonahayo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waa xilli waxyaalo badanoo qofku cibaadaadka markuu samaynahayo looga baqahayo aan looga baqaynin. Waxaa kow ka ah alriyaa oo sumca, istutus iyo hal lagu arko, xilligaa ayadaa loogama baqahayo. Keligii weeyaan, guri mugdi uu keligii ku jiraa, keligii baa tukanahaya, isagiiyo rabbigii wey, rabbigii buu hor taagan yahay. Marka cid uu leeyahay hebel ha ku arko maba jirta xilligaa, sooma? Marka cibaadaduna mar walba oy ka fog tahay waxyaalaha fasahaadiya sida riyaaga iyo sumcadii iyo cujbigiiyo, mar walba oy ka fog tahay Waa mar walba oo sharcigu uu aad dadka ugu booriyo, fadli weynna uu sheega sharcigu, fadli weynna uu sheega weeyaan. Salaatu leyli, salaadda leyl weeye, salaadda habeenka, iyo wa salaatu duxaa, barqinka salaadiisa. Salaadda barqinka la tukado iyaduna waxay ka mid tahay salaadaha wanwanaagsan ee weliba mu'akadka ayay ka mid tahay. Waxaana tusinaya xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixayn, oo haddii aynu qayb ka mida soo marro, wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii bihalaatin. Rasuulka wuxuu ii dardaarmay buu uhi calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood: siyaami thalaathati ayaamin min kulli shahrin, bil walba inaan saddex ka soomo. Waxaa kaloo uu ii dardaarmay wa rakcatay duxaa, barqinka labadiisa ragcadood. Ilaa sideed baad gaadhsiin kartaa, qaar baa ka badiya, laakiin ilaa sideed waa gaadhsiin kartaa rakcatay duxaa. Wa an uutira qabla an anaama, intaanan seexanin ka hor inaan witriyana waa uu ii dardaarmay. Marka fadli weyn baa marka yaa ku sugan. In sideed la tukan karo waxaa tusinahaya xadiidu Ummu Haani'in radia allaahu canha caama alfatxi ayay rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam wa huwa biaclaa Makka, faqaama rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku marka uu istaagay inuu soo qabaysto. Gabadhiisii Faatima radia allaahu canha ayaa markaasi asturaysay. Uma akhada thawbahu waltaxafa bihi uma sallaa ثamaaniya rakacaatin subxata aduxaa, ay sunnata aduxaa. Sideed ragcadood buu tukaday maalinkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo saarahaya. Culimadu marka waxay yidhahdeen qaar ka mida sideeddaa ragcadood waa duxada, salaaddii duxada weeyaan. Marka ilaa sideed baa la tukan karaa, laba in la tukan karo haddaynu soo marayna soo maha, ilaa sideed xadiidkan aan sheegahaya in la tukan karo. Qaar qaab kale u tawjiihiyana way jiraan xadiidka, nacam, oo yidhaahdeen calaaqa lama laha salaatu duxaa yidhaahdeenna way jiraan. Wa salaatu duxaa weeyaan. Wa salaatu taraawiixi, iyo salaaddii salaatuleylka ee ramadaanka la tukanayo. Salaatu taraawiixi waa salaadda habeenka la tukanahayo, isla markaana xilligu uu Ramadaan yahay, habeenada ramadaanka la tukado. Salaatu taraawiix iyaduna way sugan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu dadka ku tirtirsiiyey habeenada ramadaanka salaadda la tukanahayo, fadli weynna waa u sheegay oo wuxuu ihi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ramadaanka qofkii istaaga, habeenada ramadaanka qofkii istaaga dembi iimaanan waxtisaaban, isagoo markaasi istaaggaasi uu ka yahay rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay darteed iyo inuu ajir Rabbi ka raadsanayo, intaa isagoy ka tahay oo istutusiya ha lagu arkaysan ka ahayn, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Wayna dhacday ficlan inuu rasuulku tukaday calayhi salaatu wasalaam keligii, inuu xujradiisii ku tukaday masaajidka dhexdiisa ugu taallay. Dhowr habeen markuu tukaday ayay saxaabadii ka war heleen. Waa kay marka in yarin yar habeenba habeen ka dambeeya ku soo buuxiyeen. Markii dambe habeenkii dambe muusan u soo bixin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu ka joogay. Aroortii marka waa kula hadlo ku yidhi: xalayta waa idin arkahayay buuhi, markaas ku soo baxdeen, waxaana oga tegey in la idinku farad yeelo cabsi aan ka cabsanahaya darteed, in la idinku farad yeelo idinkaa idin dhimrinahaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qowlan wa ficlan salaatu taraawiix way sugan tahay. Nacam, salaatu taraawiix. Faslun. Wa sharaa'idu asalaati qabla adukhuuli fiiha khamsatu ashyaa. Wa sharaa'idu asalaati, salaadda shuruudaheedu, qabla adukhuuli intaan la gelin, fiihaa salaadda dhexdeeda intaan la gelin, khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa shuruudu sixati asalaa, shuruuday salaaddu ku asaxayso, loogana baahan yahay qofku inuu xaqiijiyo salaadda intuusan gelin ka hor, inuu sii xaqiijiya la rabo, oo isagoon xaqiijinin haddii uu salaadda galo salaaddiisi aysan guntamaynin. Ma aha way buraysaa salaadda dhexdeeda hadday ku yimaadaan arrimahan soo socday, salaaddu buri.
Laakiin isagoo kowdii horeba aan la imaanin arrimahan soo socda, hadduu yidhaahdo salaad baan geli, miyay guntamaysaa? Maya, maba guntamaysaba. Wa farqun bayna cadami alinciqaadi wa bayna albutlaani. In la yidhaahdo way burtay, in la yidhahdo maysan guntaminba, farqi weyn baa udhexeeya, sooma? Maysan guntamin waxaa weeyaan maba xidhminba aslan. Way burtayna waxaa weeye way soo xidhantay, laakiin dhexday ka burtay wey. Farqigaasaa udhexeeya. Shan shay weeyaan buuhi marka. Kow, tahaaratu alacdaa'i, xubnihiisu inay daahir ka yihiin min alxadai, xadath inay daahir ka yihiin. Qofka waxa weeyaan salaadda gelahaya intuusan gelin salaadda waa inuu daahir ka yahay labada xadath. Xadadku laba weeyaan, alxadath alasghar iyo alxadath alakbar, labadaba waa inuu daahir ka yahay. Alxadath alasghar waxaa la yidhaahdaa maa awjaba alwuduu, wixii weyse waajibiyey. Alxadath alakbarna waxaa la yidhaahdaa maa awjaba algusla, wixii qabays waajibiyey. Labaduba waa inuu daahir ka yahay, waa inuu weyse qabo. Rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a. Qofka alle salaaddiisa ma aqbalo kamana asaxayso ilaa isagoo weyse hadduu waxaa weeyaan xadadi ku dhaco ilaa uu ka weysaysanayo. Ayadduna waa kuwa la yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, ay idaa aradtum alqiyaama ayaa laga wadaa, haddaad damca inaad salaadda u istaagtaan, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum ilaa aakhiri alaaya, oo weysaysta xubnaha dhaqa. Mafhuumku marka waxaa weeyaan haddaynan dhaqin xubnaha oo ina weysaysanin, dee salaaddiinni xidhmi maysa weeyaan, salaaddiinni ma xidhmayso wey. Xadiidkii kale fi saxiixayn, rasuulka waa ka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin salaadda markuu galo waxoogaa waswaas uu ku dhacahayo inuu wax ka yimid, salaaddii ma ka bixi mise wuu wadani baa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi maya, ilaa uu wax xaqiiqsado oo sawd ama ur uu helo uu xaqiiqsado yuusan ka bixin salaadda. Mafhuumku muxuu noqonahayaa? Haddii uu xaqiiqsado salaadii ma jirto weeye, sooma? Leanna weysaa burto weeye, sooma? Shukiya ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alrajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi الصalaati faqaala laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Akhrajahu albukhaari wa Muslim. Marka nusuustaasoo dhan markii la isku geeyey marka waxay faa'iideynahayaan qofku haddii uusan weyse qabin salaaddiisu inaysan guntamaynin, haddii marka hore ay u guntantayna oo dhexda hawshan ay kaga timaadana salaaddii ay ka burayso. Xadadka akbarka ah waa sidoo kale isaguna Alla subxaanahu wa tacala waa isaga le: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu الsalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ila caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Idinkoo marqaansan oo intaad khamro cabteen, xilligay khamradu bannaanayd weeye ayaddu waxay ka hadlayso. Hadhihin dadkan mu'miniinta khamrada loo baneeyey maxay tahay? Ma khamradu maraaxil bay soo martay, maraaxil bay soo martay, saddex marxalay soo martay khamradu. Marka salaadda ha u dhowaaninaba idinkoo sarqaansan, sidoo kale ha u dhowaanina idinkoo janaabo qaba ilaa aad ka qabaysanaysaan, xataa takhtasiluu. Wannajasi wa tahaaratu alacdaa'i min annajasi bay ka dhigan tahay. Sidoo kale xubnuhu waa inay daahir ka yihiin najaaso, wax najaaso oo xubnihiisa iyo jidhkiisa saaran waa inaysan jirin. Adilo badan baa tusinaysa inay salaadda asixitaankeeda loo shardinahayo qofka inaysan najaaso saarayn. Waxaa ka mid a xadiidka alimaamu Muslim lafdigiisa uu soo saaraya, kadalika alimaamu Albukhaari baa soo saaraya lafdiga, laakiin aynu sheegi doono waxaa iskale alimaam Muslim. Fi lasli xadiidku waa muttafaqun calayhi. Asmaa bintu Abi Bakr radia allahu canha ayaa xadiidka warinaysa. Marka xaydka iyo in la yska daahiriyo dhiiggiisa ayuu rasuulku ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Qaabka markay iskaga daahirinayso dhiigga qofka dumarku iskaga daahirinayo ka hadlay rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: taxutuhu uma taqrusuhu bilmaa'i uma tandaxuhu uma tusallii fiih. Dhiigga ha iska xoqto, cidyaha iskaga xoqdo. Markay iska xoqda kadib biyaha ku shubto, ha ku dhaqdo ayuu rasulku alayhi salatu wasalaam. Markaa kadib ha tukato yidhi, uma tusalli, kadib markaas ha ku tukato Waxa weeyaan maradii markaa kadib ha ku tukato. Marka inta badanna dhiigga qofka marada uu qaba soo gaadhahaya, gaar ahaan qofka dumarka ah, laa shaka jidhkiisa wuu gaadhahayaa, sooma? Cumuuman marka waxaa la leeyahay dhiigga ku soo gaadhay jidhkaada iyo dharkaada waxoo dhan iska dhaq, kadib baa tukani. Marka sidoo kale xadiidu Caaishata fi saxiixayn, waxa weeyaan rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, Faatima binta Abi Xubaysh ayuu la hadlahayey oo dhabar furan uu ku dhacay. Marka wuxuu ku yidhi: inamaa dalika cirqun walaysa bilxaydi, faida aqbalat alxaydatu fadaci asalaata, waida adbarat faغsilii canki addama wasallii. Wuxuu idhi muddadii aad caadada u lahayd inuu dhiiggu hadda kama istaagahayo, aad caadada u lahayd inuu dhiiggu kaa istaago markii la gaadho oo muddadii ay kaa dhammaato uu ku hayn jiray hadda ka hor markaad caafimaad qabtay, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhiigga iska dhaq kadibna tuko. Halkan marka waxaa laga gartay qofku inuu badankiisa iyo xubnihiisa iyo jidhkiisa inuu najaasada uu ka daahiriyo, ka nadiifiyo, inay tahay shardun lisixati salaa. Ayib. Haddii qofku uusan maalan ogeyn najaasaba inay ku taallaba, sidaana uu ku tukado, ama uu jaahilba ka yahay maalan, sidaana uu ku tukado, maxaa xugum u noqonaya? Yani qofkan warba kama hayo. Way dhici kartaa mararka qaar in nijaaso ku soo gaadhay, lakin ad war ka haynin, sooma? Nijaasa ku soo gaadhay laakiin war kama haysid, jaahil baad ka ahaydba. Salaaddii aad sidaa ku tukatay soo celi ma lagu dhihi? Madhabka haa, madhabka Shaaficiga waad soo celinaysaa, lakiin sida xooga badan ma soo celinaysid. Inaan la soo celinayninna jumhuurulculamaa baa qaba, jumhuurulculamaa ayaa qaba. Ragga waxa weeyaan rajaxayana waxaa ka mid oo Shaaficiyada ka mid ah alimaam Ibn Lmundir ayaa ka mida, saaxibu alawsat. Waxaa kaloo ka mid ah alimaam Abu Thawr oo ardaydii alimaamu Shaaficiya. Waxaa kaloo ka mid ah muta'akhiriinta alimaamu Nawawi. Kitaabkiisa Majmuucana ayuu masalada kaga hadlaya, mujalladka afraad, safxada 202. Wuxuuna leeyahay madhabka isaga ah, wuxuu ihi: waqaala jumhuuru alculamaa, saasuu leeyahay, culimmada badankood waxay yidhaahdeen buuhi laa icaadata caleyh, wax soo celina dushiisa ma ahan. Hadalku marka sii wado culimo badan buu ka soo guriyey. Markaasaa wuxuu ihi, Ibnu Mundir baa hadalkiisa soo xigtay, markaasaa wuxuu ihi: wahuwa qawiyun fi ddaliili wa huwa almukhtaaru. Nawawi saaxib almajmuuc, saaxib alrawda, saaxib alcumda, saaxib altaxqiiq, oo madhabka laga dambeeyo, sidaasuu rajaxay. Saasaana waxa weeyaan adilada sharciga u dhow oo qofku wuxuusan war ka haynin in lagu cadaabo ama lagu takliifiyo ama waxa weeyaan la yidhahdo uu ku dembaabay oo daalac loo raacdo, adilada cumuumaadka sharciga ma waxaa weeyaan ma taageerahayaan, ma taageerahayaan. Nacam. Wa satru lcawrati, cawradoo la asturo weeyaan, bilibaasin dhar lagu asturo, dharkaasoo taahirin taahir ah. Qofku inuu salaadda markuu tukanahayo inuu cawradiisa asturana waa sharti lisixati salaati. Waxaa loo deliishada waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Bacdu almufasiriin waxay ku fasireen ay cinda kulli salaati. Masjidka maxaa loo sheegay? Masaajidka maxaa loo tagaa? Salaad baa loo tagaa, sooma? Qof markuu tago salaad buu tukanaya. Marka markaad masaajidka aadaysaaneed rabtaan inaad tukataan, dharkiinna xidha oo cawradiinna astura, cawradiinna astura. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka loo deliishado xadiidu Caaisha cinda Abi Daawuud watirmidi, Rag badanna ay saxiixinayaan, uu ka mid yahay alimaam Moxamed Naasir Uddiin Alalbani, muxadith alcasri, Abu Cabdiraxmaan raxmat ullaahi calayh, ka mid yahay, oo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaarin. Salaata xaa'idin ay salaata baaligatin wey, islaan qaan gaadhay, liannaha tabluqu bilxaydi haaliban, sooma? Xayd bay ku qaan gaadhaa, saa darteed salaata xaydin loo leeyahay. Islaan qaan, qof dumaroo qaan gaadhay oo xilligii xayd ku dhici jiray gaadhay, alla salaad kama aqbalo ilaa inay isdadda mooyeene, khimaar xidhato, madaxa ay asturto, cawradii ay asturto weeye calaashaan, markaasuu salaadda laga aqbalahaya. Haddaynan asturin, soomaha, salaaddii lagama aqbalahayo wey. Haddaan laga aqbalin, waxay ka dhigantay salaaddii ma ansixin, sooma? Nacam. Inkastoo sixada iyo qabuulka uu farqi u dhaxeeyo, marar badan farqi u dhexeeyo, lakiin hadda sidaasay u deliishanayaan xadiidka fuqahadu. Nacam. Alimaam Ibn Cabdilbar raxmat ullaahi calayhi isagu ijmaac buu soo guurinahayaa. Wuxuu leeyahay: ajmacuu cala ana alcawrata yajibu satruha fi الsalaa wa ana kashfaha ligayri cudrin yubtilu الsalaa, ayuu leeyahay. Khulaasadu marka adiladaas ayaa loo deliishadaa inay cawrada la asturo inay waajib tahay salaada dhexdeed, shardi lisixati salaadna ay tahay. Qayd buu raaciyey dharka laysku asturahayo, wuxuu idhi dharkaasi waa inuu daahir yahay, dharkaasi waa inuu yahay dhar daahir ah. Maxaa kaa baxahaya? Dharku hadduu najaasan yahay, markaasi ku asixi mayso. Waa dhar daahira waa inuu xidhnaa. Oo haddaay baynu soo maraynay xadiidkii Asmaa binta Abi Bakrin fi saxiixayn, rasuulku ku lahaa calayhi salaatu wasalaam gabadhi dhiigga iska dhaq uu lahaa, kadib tuka marka, sooma? Marada dhiigga ka dhaq. Fi thawbi yusiibuhu damu lxaydi baa la weydiiyey, markaasaa wuxuu ihi: taxutuhu uma taqrusuhu bilmaa'i uma tandaxuhu uma tusallii fiih. Qowluhu tacaala wahiyaabaka fatahirna waa loo deliishadayoo dharkaada daahiridaasi waxa weeyaan bay idhaahdeen, dee waxaa kow ka ah dharkaad salaadda ku tukanayso inaad najaasada ka nadiifiso, inaad najaasada ka nadiifiso. Nacam. Saa darteed baa fuqahadu waxay isku qabteen qofku haddii dhar kaleba uu waayo, dhar najaase ah mooyeen, dhar kaleba waa waaye, dharkaa najaasada ma ku tukani? Hal qamiis baad heshay maalan, halkii qamiisna waa najaaso wey, way dhici kartaa, soo ma, inay ku qabsato mararka qaar. Isagoo najaaso ah miyaad ku tukani mise adoo qaawan baa tukani? Shaaficiyadu waxay yidhahdeen adoo qaawan baa tukani, iska tuuri qamiiska najaasada ah, waxaad tukanaysaa bay yidhaahdeen adigoo muriya gacana. Ayib, markaasay ka rideen bilibaasin taahir. Walwuquufu istaag ayaa waxa weeyaan shardi ah, shuruudii buu tirinahayaa, calaa makaanin meel uu qofku istaago, makaankaasoo taahirin taahir ah. Bimacnaa meesha aad ku tukanaysana waa inay taahir tahay, meeshaad ku tukanayso waa inay taahir tahay, meel daahira waa inay noqotaa. Si guud waxa weeyaan inii meesha lagu tukanahayo inii najaase laga tahiro inay shardi lisixati salaad tahay adila loo deliishadaa. Waxaa ka mid ah maalan xadiidkii ninkii reer baadiyaha masaajid ku kaaji, baala acraabiyun fii taa'ifatin min almasjid, qayb masaajid ka miduu ku kaaji nin iska reer baadiyo markaas aanan wax badan la socon. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa ku qayliyey marka, saxaabadii baa ku qayliyey. Fanahaahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ku yidhi marka daaya, faraha ka qaada, ha ku goynina kaadida, daaya buu. Falama qadaa bowlahu amara الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bidanuubi min maa'in fauhriiqa calayh. Kadib baa wuxuu yidhi ha la keeno wadaan biyo ah hana lagu shubo. Waxay ka dhigan tahay meeshana waa meel lagu tukanahayo, meesha lagu tukanahayana waa in la daahiriyo si salaaddu u asaxdada. Nacam. Walwuquufu calaa makaanin taahirin waalcilmu ogaansho ayaa shardi ah bidukhuuli alwaqti, wakhtiga gelitaankiisa uu qofku og yahay. Waxaa kaloo min shuruudi salaa ka mid ah Salaadan aad tukanayso midday dooniba ha noqotee, inaad og tahay inuu wakhtigeedii galay. Sababtuna waxa weeyaan, waxaynu soo marray oo almawaaqiit aan ku soo marray, salaad walboo salaadaha shanta ah ka mida inay leedahay wakhti ay ku gasho iyo wakhti ay ku baxdo, soo ma? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ayib, salaad walba wakhti bay leedahay. Haddaadan marka ogeynba oodan warba ka haynin salaadan duhur maalan wakhtigeedii inuu galay iyo inuusan gelin warba uusan aadan ka haynin oo iska tukanayso, soo suurtagal ma aha iyadoon wakhtigeediiba la gaadhin inaad tukato. Wakhtigeedoon la gaadhin haddaad tukatana dee asixi mayso, soo ma? Duhurkaagama dhacayso. Dhinaca kale haddana soo suurtagal maaha wakhtigeedoo baxayba, ila warba kama hayside, wakhtigeedii oo baxay inaad waxa weeyaan tukanaysana soo suurtagal maaha. Shayna hawshaa u dhicin waa inaad ogaato salaaddii duhur wakhtigeedii inuu galay, salaaddii casar wakhtigeedii inuu galay, salaadaha shanta inaad ogtahay. Wastiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilitaankeeda weeyaan, qibladii qaabilitaankeeda, qofku inuu qiblada u jeedsado oo xagga qiblada u tukado. Qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, ay jihat almasjid alxaraam. Rasuulka amar lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Berigii hore Baytulmaqdis xaggeeda loo tukan jiray, waa la nasakhay. Marka rasuulka waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad u jeedsanaysaa, waa amar, walamru yufiidu alwujuub, dhinaca Masjid alxaraam baad u jeedsanaysaa. Saxaabadu waxa weeyaan qaar ka mida iyagoo xaafad masaajid ku tukanahaya baa khabarkaasi la soo gaadhsiiyey iyagoo salaadda ku jira. Marka fastadaaruu ila alkacbati wa kaanat wujuuhuhum ila ashaami, iyagoo salaaddii ku jira bay markiiba iswareejiyeen oo kacbada u jeedsadeen. Nacam. Nin baa intuu yimid buu u sheegay oo ku yidhi, rasuulka xalay qur'aan baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaana la faray inuu qaabilo kacbada iyo beyt alxaraam inuu qaabilo ayaa la faray. Nacam. Istiqbaalu lqiblati. Wayajuusu waxaa bannaan buuhi tarku lqiblati, qibladii, ay tarku istiqbaali alqiblati wey, ma aha mudaaf baa kaa xadfan. Tarku lqiblati ay tarku istiqbaali alqibla, tarku istiqbaali alqibla mudaaf ilayhi buu noqon dhinaca kaa hore markii loo fiiriyo, kan damba markii loo fiiriyo mudaaf buu noqonaya, labada dhinacba, marna mudaaf marna mudaaf ilayhi baad ka cabin. Wayajuusu waxaa bannaan tarku lqiblati ay tarku istiqbaali alqibla, qiblada qaabilitaankeeda in laga tago. Sidan haddaad u dayso macnuhu wuxuu noqonay qiblada in laga tago la iska dhaafaaba bannaanba, yani oo qibla aan waxba laga soo qaadin sideedaba qiblo ma aha taa waxa laga hadlahaye, in la qaabilo in laga tagaa bannaan wey, in la qaabilo in laga tagaa bannaan. Fii xaalatayni, laba xaalo dhexdood. Maxay yihiin labadaa xaalo? Fii shiddati alkhawfi, cabsida daran dhexdeeda. Marka ay cabsidu daran tahay qofka waxaa u bannaan dhinacaan qiblada ahaynba inuu u tukado. Waxaa laga yaabaa maalan inuu cadowgu maalan uu u baacsadaba dhinacaan xaggii qiblada ahaynba, salaaddiina ay taagan tahay, sidaasuu ku tukanahaya, sidaas ayuu ku tukanahayaa. Nacam. Xadiid Ibnu Cumar ayaa waxa weeyaan ku soo arooray markuu aharka Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhu markuu fasirayay qowlahu tacaala fain khiftum farijaalan aw rukbaana, haddaad cabsataan idinkoo waxa weeyaan socda oo lugaynahaya, idinkoo waxa weeyaan gaadiid saaran, tukada intuba. Marka Cabdullahi bin Cumar wuxuu ihi fasalluu kamaa tayasara lakum mushaatan calaa arjulikum, sidii idin sahlan u tukada, idinkoo lugihiinna ku socda, idinkoo wax saaran, waxa weeyaan idinkoo mustaqbili alqibla aw hayra mustaqbiliha, idinkoo waxa weeyaan qiblada qaabilsan, idinkoo waxa weeyaan aan qiblada qaabilsan, intu waa tukan kartaan. Marka Naafic mawla bni Cumar xadiis ka warinaya wuxuu leeyahay laa araa Cabdallaahi bna Cumara dakara dalika ila can rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Xadiis Bukhari oo soo saaray. Cabdullahi bn Cumar hawshaa wuxuu ka soo xigtay bi rasuulka alayh salatu wasalaam, halkaan buu kolley ka soo xigtay. Ayib, xaaladda labaad waxaa weeye wa fi naafilati, sunnadii dhexdeeda ayuu qiblada inay ka taga u bannaan tahay, fi safari, safarkii dhexdiisa, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa. Qofku markuu socdaal ku jiro, Gaadiidna uu saaran yahay, gaadiidkaas ku dul sunnaysan karaa. Qasabna maaha inuu qiblada u jeedo, qasabna maaha inuu qiblada u jeedo. Wahada habata min annabiyi sala allahu alayh waslm, rasuulka ayay ka sugan tahay hawshaasi fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Jaabir bni Cabdillah. Wuxuu leeyahay: kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalama yusallii calaa raaxilatihi xaythu tawajahat. Rasuulka gaadiidkiisuu iskaga dul tukan jiray calayhi salaatu wasalaam dhinacay ula jeesataba. Wa fii riwaayati naxwa almashriqi, faida araada alfariidata nazala. Marka waxa weeyaan uu doono salaad farada inuu tukado, waa uu degi jiray, fastaqbala alqiblata, qibladu qaabil. Ama salaadda sunnada miya, dhinacuu rabuu iskaga hadba dhinacay daabaddu u jeedo buu iskaga tukan jiray rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Labadaa xaala marka daliil baa soo reebahaya. De maxaa soo reebahaya? Adila ka soo reebaysa amarkii ahaa inay qiblada la qaabilo. Nacam. Faslun wa arkaanu salaati, salaadda tiirarkeeda iyo arkaanta ay ku taagan tahay 18, oo haddii la waayo salaaddii aysan asaxayn. 18 waa 18 ruknan oo rukni weeyaan. Arkaan waxay u yaqaanaan fuqahadu iyo alfaraa'id iyo waxay u yaqaanaan arkaanu salaa marka lagu leeyahay. Kow, horta waa waajib, waa laazim, waa qasab in lala yimaado salaadda dhexeeda, ma furna in laga tago. Qofku inuuba cudurdaar leeyahay mooyeen, sida istaagga oo kale yaan ku arki doono qofka hadduu ku adkaado. Labo, shayga isaga ah haddii lacalla xitaa laga tago kama bedel noqon karo sujuudu sahwi, ee waa in horta isaga lala yimaado. Markii lala yimaado kadib baa sujuud sahwi lagu kabi karaa. Sunnooyinka laakiin way ka duwan yihiin. Sunnooyinka sujuud sahwi waa ka naa'ib noqda, gaar ahaan qaybtii abcaad u yaqaanaan waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa u fahan marka salaaddu marka haddii arkaantan laga tago ma ansaxayso ilaa lala yimaado. Midka koowaadi waxa weeyaan anniyatu, niyo weeye. Qofku waa inuu niyo la yimaado. Inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawaa, xadiid Cumar bn Khadaab radi allahu canhu fi saxiixayn. Waalqiyaamu istaag weeyaan maca alqudrati, awood la jirankeed xaal uu ahaaday qiyaamkaas. Sidoo kale salaadda waa inuu qofku istaag ku tukado. Waa qofkee? Waa qofka awoodo weeyaan. Maca alqudrati, maca alqudrati, qofku hadduu awoodo waa inuu istaag ku tukado, waa rukni. Isagoo awooda hadduu istaag salaaddii faradkeed ku tukan waayo, ma salaaddiisu ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waxaana tusinahaya xadiidkii Cimraan bni Xusein radia allahu canhu fii saxiixi Albukhaari. Rasuulka ayaan weydiiyey buuhi calayhi salaatu wasalaam, cudurkan bawaasiirta ayaa ku dhacay saxaabiga jaliilka ah. Marka wuxuu rasuulkaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: kaanat bii bawaasiiru fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Horta marka hore waa inay istaag ku tukatay bu rasulku alayhi salaatu wasalaam. Haddaadan awoodin, marba haddii la yidhi haddaadan awoodin, haddaad awoodto waxaa qasaba inaad istaag ku tukato weeye, sooma? Markaasaa fadhi ku tukanaysaa. In lam tastadic faqaacida. Ninkii salaadda xumeeye loo yaqaanay almusii'i salaatahu, xadiidkaad garanaysaan, arkaantuna inta badan ay ku dhisan tahayba. Rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Salaadda markaad u istaagto, waxaad garatay marka inay qasab tahay salaaddii loo istaago. Idaa qumta ila salaati fakabbir. Wa takbiiratu alixraami, xidhashada takbiirteeda weeye, Allahu akbarta lagu xidhanayo. Takbiiratu lixraam wuxuu ugu qaydahayo takbiiraha kale ee salaadda dhexdhacuu kaa bixinahayaa oo iyagu rukni ma aha, sida takbiiraadka tanaqulaadka oo kale. Markaad sujuudaysa Allahu akbarta aad leedahay, rukuuci markaaysa Allahu akbarta aad leedahay, kuwa iyagu rukni maaha. Midda rukniga waxa weeye waa midda salaada lagu gala weeye, takbiirat lixraam kow. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii aqrinteeda weeyaan. Takbiirat lixraam arkaanta ayay ka mid tahay. Xadiidkii waxa weeyaan ninkii salaadda xumeeyey, musii salaatahu, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Salaadda markaad u istaagto Allahu akbar dheh. Miftaaxu salaadda miftaaxuha atakbiiru wa taxliiluha altasliim. Salaadda waxa lagu galo waxa weeye Allahu akbar Waxa lagaga baxana waa assalaamu calaykum oo tasliimtii ah weeyaan. Nacam. Takbiiratulixraamku waa labadan erayee kale ah allaahu iyo akbar, saasaa xoog badan, jumhuurtuna ay qabaan. Takbiiratulixraam waxaa la isku yidhaahdaa allaahu iyo akbar, labadaas weeye. Saa darteed qofku hadduu erey kale ku bedelo, macnahaan haba ka ag dhowaadaane, laga yeeli maayo. Waadix? Maalan meeshii allaahu laga rabay wuxuu yidhi alraxmaanu, soo isku midun ma soo ilahay kuma wada dhacayaan, haddana saata laga yeeli maayo. Waxaa laga rabaa allaahu baa laga rabaa. Meeshii akbar ahayd hadduu maalan ku bedelo allaahu acdamu oo kale hadduu ku bedelo, laga yeeli maayo. Qole xanafiye la yidhaahdaa laakiin ogol iyagoo iskaga xidhan kartaa yidhahdeen allahu acdam iyo waxba iskaga xidhan kartaa. Laakiin sida adiladu waxa weeyaan ay xoojinayso, jumhuurulculamaana ay qabaan, waa sidaas wey, allahu akbar salaad in lagu xidho. Nacam, adiladuna ay aad u tusinaysaa. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii aqrinteeda weeyaan, arkaantii buu tirinahaya. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiimna ha macnaynin, iyadoo saa iskula socota biqasdi lafdiha mubtada ku tahay. Wa bismi illaahi araxmaani araxiimna aayatun aayad weeyaan, aayaddaasoo minhaa faatixada ka mid, minhaa faatixada ka mid. Bismi llahi raxmaan raxiim oo dhan wada socda waxaa odhanaysaa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci dama muqadara cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya. Marka saasay mubtada ku tahay, aayatuna waa khabarkii, minhaana waad ka nactiyeyn. Bismi illahi araxmaani araxiim wuxuu yidhi waa aayad ee ka mida faatixada. Kow, faatixada in la aqriyo waa rukni buu yidhi musanifku raxmat ullaahi caleyh. Waa sax sida uu yidhi weeye, adiladuna saasay tusinaysaa. Qofku waa inuu faatixada aqriyo. Haddii uusan faatixadii aqrinin, ma'muum masbuuq imaamka rukuuc ku soo gaadhay oo sidaa lagaga xambaarayna uusan ahayn, taa laftirkeeda war ka jiraaye, uusan ahayn, salaaddiisu asixi mayso. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cubaadat bnu Saamit fi saxiixayn: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Laa salaata, halkaas waxaad ka garatay ay salaad. Laa salaat munakarun in bacda ihbaatin yarid famutlaqun walilcumuumi in yarid min bacdi nafyin, cumuum buu faa'iidinaya. Annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu markay nafyi siyaaqii ku soo aroorto cumuum bay faa'iidaysaa. Laa salaata ay salaad, xitaa midda sunnooyinka haddaad tidhahda xitaa laba ragcadood salaada sunnahan tukani, maadaama ay sunno yihiin faatixada waaba iskaga tegi, lagaa aqbali maayo, xitaa waxba kama jiro. Laa salaata halkaas soo wada gelahayaan liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qof aanan faatixatu lkitaab oo suurat alfaatixa aan aqrinin salaadii uma jirto. Xadiidka waa fi saxiixayn min xadiidi Cubaadata bnu Saamit. Waxaa kaloo soo arooray xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixi Muslim oo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaabi fahiya khidaajun hiya khidaajun hiya khidaajun hayru tamaami. Saddex jeer buu ku celi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkii tukada salaad bilaa faatixa ah, salaadiisu waa dhicis, salaadiisu waa dhicis, salaadiisu waa dhicis, waxba kama jiro rasulku alayhi salaam. Hayru tamaami, midaan dhammaystirnayn wey. Khidaajku waa ilmaha dhiciska ee buclaha ah weeyaan, isagoo shinkiisii dhammaystiranin soo dhacaa la yidhaahdaa. Marka waa salaad waxaa weeyaan aanan dhammaystirayn weeye. Nacam, sidaasayna jumhuurtu qabaan. Xanafiyada waxay qabaan inay ay suurad lagu aqrin karo oo faatixadu aysan qasab ahayn, faatixadu aysan qasab ahayn. Marka faqra'u maa tayasaradaasay iska deliishadaan. Faqra'u maa tayasara min alqur'aan, wixii idiin sahlan aayaddu tiri bay yidhaahdeen. Laakiin nas walba oo camima si guud waxa lagu aqrinahayo salaada dhexeeda, qur-aanka lagu aqrinahayo, waxaa takhsiisinahaya axaadiitan si gaara ugu soo aroortay inay faatixada la aqrinahayo. Waad fahanteen sooma? Si gaara ugu soo aroortay inay faatixada la aqrinayo. Ilan faqra'u maa tayasara, wixii idiin wuxuu dooniba, yani suuraddii dooniba ha noqoto, aayaddii dooniba ha noqoto wey sooma?
Ayib, khaas baa yimid haddaba oo odhanahaya suurad heblaayo oo faatixada waa inaad akhrisaan. Khaaskaasaa la qaadanay marka. Alkhaasu muqadamun cala alcaam aw alcaamu yukhasasu bilkhaas, waa la takhsiisinaya, khaaska la qaadanay marka. Nacam. Riwaayo waxaa jirta xadiidka musii salaatu ku timid, ziyaado ku timidoo waxa weeyaan xadiidka Cubaada taageeraysa oo uma qra bifaatixati alkitaabi aw biummi alkitaabi, lafdi noocaas ku soo aroortaa jirta, laakiin lafdigaa ma uu sugno. Axaadiidtan kale saxiixa noogaga filan. Lafdigaasi shuduud baa ku jira. Tafarada biha Moxamed ibnu Camr ibnu Calqama ayaa la gooni noqday, wamiluhu laa yuxmalu minhu tafarud. Nacam. Riwaayadiisana dariiqiisa akhta'a fii sanadihi wa matnihi, laba meelood buu ku gafo, sanadkiisa iyo matnigiisa labaduba laba gaf buu ka galay. Nacam. Wabismi illaahi araxmaani araxiim aayatun minha. Bismi illahi raxmaan raxiimna waa aayad ka mida buui, waa masale kale oo faatixada raacsan. Bismi illahi araxmaani araxiim ma aayad faatixada ka midaba mise ka mid maha? Si guud waxaad ogaataa bismi illaahi araxmaani araxiim hal mowdic baa laysla ogol yahay suuraddaasi ay dhex dhacday inay ka mid tahay qur'aanna ay tahay. Waa suuratu namli midda ku soo dhex aroortay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim. Taa waa muttafaq inay aayadna tahay, aayad suuratu namli ka mid inay tahay waa muttafaq weeyaan, khilaaf kama taagan. Intaa wixii ka soo hadhay khilaaf baa ka taagan fi jamiici suwar. Nacam. Hal hiya aayatun min kulli suuratin aw hiya aayatun mustaqila amaama kulli suuratin la qoray miya? Culimadu marka culimo badan baa waxay u badan yihiin inay bismi illahi raxmaan iraxiim suurad walboo lagu hor qoray oo misxafka qaabkaasi loogu sugay inay ka mid tahay. Min tilka suwar suurat alfaatixa ka mida dee. Suurat alfaatixa misxafka haakada uhbitat fi suurati alfaatixa, saasaa loogu sugay sooma? Marka itibaacan lilmusxaf aayad ka mida weeyaan. Dhanka kale waxa weeyaan haddii la damco in la tiriyo toddobada aayadood faatixadu ay ka kooban tahay, walaqad aataynaaka sabca min almathani, ile suurat faatixa lagu fasiray sooma? Haddii la damco in la tiriyo waxay noqon bay yidhaahdeen in laga soo xisaabiyo, laga soo tiriyo basmalada, inkastoo ay jiraan qaab kaleoo loo tiriyana, rag qaarka qaab kale u tiriyo ay jiraan. Waxyaala loo deliishada waxaa ka mid a inay bismillahi raxmaan raxiim faatixada ka mid tahay. Xadiidu Nucaym Almujmir baa wuxuu leeyahay Abu Hurayran maalin la tukaday buuri, oon ma'muum u ahaa, oon ku daba tukaday. Sallaytu khalfa Abi Hurayra faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim uma qara'a biummi alqur'aan. Marka bisinkuu aqriyey buuhi, kadibna faatixadu bilaabay. Kadib markuu ka sheekeeyey si uu tukaday Abu Hurayra, marka wuxuu idhi: haakada kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xataa faaraqa addunya. Rasuulka waxa weeyaan salaadiisu sidaasay ahayd ilaa adduunyadu ka baxay, ilaa adduunyadu ka faaruqayay, salaad saas tukan jiray. Sidaa macnaheedu waxa weeye rasuulka ayuu ka soo xiganahayaa ficilkan isaga iyo qiraa'adan basmalada aqriyey Abu Hurayra radia allahu canhu. Laakiin isla xadiidka laftirkiisa wuu kala qaaday. Faatixuu aqriyey buu ihi, kadibna muxuu yihi? Uma qara'a biummi alqur'aan buu yihi, sooma? Wuu kala qaaday. Faatixuu aqriyey, kadibna basmaladuu aqriyey, kadibna faatixaduu aqriyey buu. Xadiidka laftirkiisa waxaa laga dheegan karaa waxa weeyaan inay basmaladu kaba duwan tahay, oo ficlan axaadiis tusinaysaa jirta waxa weeyaan basmaladu inaysan faatixada ka mid ahayn. Axaadiis tusinaysaa jirta. Waxa weeyaan uu ka mid yahay xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixi Muslim. Awalan xadiidka haddaynu sheegnay Muslim buu ku jiraa laftirkiisa la socda, min xadiidi Nucaym almujmir can Abi Hurayrata wey. Kan kalena laftirkiisa Abu Hurayra warinaynu soo wadno. Waa xadiidka uu leeyahay, waa xadiid qudsiya. Ilahay baa wuxuu leeyahay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Faatixadii waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga ayaa kala qaybsanay. Asalaa hadda waxaa lagu wadaa faatixada lagu wadaa.
Aqsamtu salaata. Limaada sumiyat asalaa? Lianna asalaata laa tasixu ila biqiraa'atiha. Salaad saasaa loogu magacaabo. Walicabdii maa sa'al. Halka markaynu soconno waxa weeye, wuxuu ihi faidaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixadii marka la sheegay xaggee buu ka bilaabay? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa laga bilaabay. Muusan faidaa qaala alcabdu bismi illahi raxmaan raxiim lama dhihin. Waxaa la faidaa qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaraya. Waa xadiidka Maalikiyada ku dhegtay ay yidhaahdeen waxa weeyaan basmaladu faatixada ka mid maaha, lamana aqrinahayaba. Madhab dhan baa qabo Maalikiyada. Marka waxa la yaab leh marar badan bisinkii iyadoo la aqrinahayo laakiin hoos loo dhigay inay dadka qaar ka buuqaan, yidhaahdaanna waa bidco, ayadoo madhab dhan oo Maalikiye ah oo qolo walba ay ku jirto, qoladu ka hor imaansan yahay kuwo kaleba ay ka buuxaan, ay leeyihiin bisin maba la aqrinahayaba. Bal Suudaanta warkaas adugu waa Maalikiye soo maha, iyo meelaha Maalikiyadu inta badan u badan yihiin bisinba lama aqrinayo kuleeyihin. Ayib, haddii marka lagu aqriyay laakiin hoos loo dhigay, nusuus badan ay ku soo aroortay, maxaa keenay inaad tidhaahdo waa bidce iyo wahaabiya la timid iyo hebelkaa iyo xaggay martay iyo waxyaalaan loo baahnayn iyo kaadhaan loo baahnayn qofkii in markaas la saarsaaro? Qalad waa. Mar walba nusuusta muhiim in la tixgeliyo. Wa bismi illahi araxmaan araxiim aayatun minha, aayad ka mida weeyaan. Waarukuucu rukuucdii weeye, waatuma'niinatu ku xasil weeyaan, fiihi rukuucda lagu xasilo. In la rukuuco waa rukni, in lagu xasilna waa rukni kale. Waalrafcu soo kor noqosho weeyaan, iyo walictidaalu ekaansho, inaad rukuucdii ka soo kacdid kadibna aad ekaatid. Waatuma'niinatu haddana ku xasilitaan weeye, fiihi ictidaalka lagu xasilo ku xasishid. Waasujuudu sujuuddii weeyaan, waatuma'niinatu iyo ku xasilitaan fiihi sujuudda lagu xasilo. Waljuluusu fadhi weeyaan bayna asajdatayni labada sujuud dhexdood la fadhiisto. Waatuma'niinatu ku xasilitaan weeye fiihi fadhigaa isaga ahee labada sujuudood udhexeeya lagu xasilo. Intaasba waxaa tusinahaya xadiidkii Abu Hurayra aynu sheegnay fi saxiixayn ayaa tusinahaya, oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii intuu masaajidka soo galay tukaday, kadibna rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam ee salaamay. Rasuulku salaantuu ka qaaday buu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqoo tuko, uhi maadan tukanin, salaadaadi ma ansixin weye, tuko, soo tuko. Markii saddex jeer la celiyey baa wuxuu idhi: waladii bacataka bilxaq laa uxsinu hayra hada facallimnii. Wuu isdhiibay marka dambe. Marka wuxuu idhi: Ilaahayga xaq kugu soo saaraan ku dhaartaye, intaa wax ka bedelan oon garanahaya ma ay jirto, ma jiro intaa wax ka badanoo aan garanahayo oo intaas dhaafsiisan ma uu jira, ibar buuhi sida loo tukado. Kadib rasuulku waa baray alayhi salaatu wasalam, wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabbir, uma aqra' maa tayasara macaka min alqur'aani, uma arkac xataa tadma'ina raakican, uma arfac xataa tactadila qaa'iman, uma asjud xataa tadma'ina saajidan, uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, uma asjud xataa tadma'ina saajidan, uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Xadiidka musiibu salaatahu qofku inuu xifdiyo waa muhiim, gaar ahaan qofka aalibulcilmiga fiqiga baranaya. Waxyaalahan kaleba waa la xifdiyaa. Asalku waxa wey qofku Qur'aanka inuu xifdiyo, axaadiistana xifdiyo wey. Xadiis inta badan xifdigeeda dadku ma daneeyaan, waa la ihmaaliyaa. Qofku waxaa arkaysa wuxuu xifdisan yahay intaasuu alfiyo, naxwuu dusha ka hayaa, Fiqi waa laga inuu xifdiyo sidiisa mujarada, laakiin axaadiistii 40 ka soo bax dii waxaa laga yaaba inuu yidhahdo xadiiska koowaad muxuu yahay, ha waxbuu ka xifsanaynba. Marka waa ceeb weyn, gaar ahaan qofka aalibulcilmiga inuu axaadiista wax ka xifdiyo waa muhiim. Weliba haddaad tidhaahdo Fiqi baan rabaa inaan heer ka gaadho, Qur'aankana waa inaad taqaan tafsiirkiisa iyo wixii macnihiisa, axaadiistana waa inaad taqaan oo macnaheedana taqaan, xifdisan tahayna wax badan oo ka mid ah xadiisul axkaam xifdisan tahay, oo masalada markii lagu yidhahdo daliilkeedu muxuu yahay, wuxuunaad ka sheegi karto, inaad ka sheegi karto. Mise weligaa waxaa taagnaani uun madhabka inta ku qoran baan weligaa anuu iska ag taagnaani, horeyba oma soconayo. May, khalad wey. Sax aad ku baratid madhabka, laakiin marxalo wey. Maxay tahay? Waa marxalo weeyaan la rabo inaad ka gudubto. Haddaad rabinta horu socod adiga ku taalla. Nacam. Marka waljuluusu bayna sajdatayn watuma, taasayna dee waxa weeye mar walba naftu ay ku degan tahayo shayga in xukumkiisa lagu sheego, daliilkiisana la raaciyo, aad bay waxa weeye naftu ugu degaysaa, sooma? Laakiin shay lagu yidhi waa sidaa un, waxaad leedahay tolow ma daciif ba, maxay tahay daliil, madhabkee weeyaan, maxaa daliil, maxaa ah, maanta dhan su'aalaad isweydiini, sooma? Laakiin markii lagu yidhi Ilaahay baa yidhi, waaba aayaddaas, rasuulka yidhi alayhi salatu wasalam, xadiiskaasaaba ku soo aroor, markii lagu yidhahdo Khalaas, kurbadu way kaa dhacaysaa, sooma? Dad bay laakiin kurbadu oo kaga dhacdaa in la yidhahdo madhab hebel baa qaba, madhab hebel baa qaba in la yidhaahdo kurbadu kaga dhacdaa. Nacam. Ayib, wاطma'niinatu fiihi waljuluusu alakhiiru iyo fadhiga ugu dambeeya weeye, watashahudu iyo ataxiyaadkii weeyaan fiihi fadhigaasi dhexdiisa waxaa weye la atixiyaadsado. Isaguna arkaanta ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan fadhiga u dambeeya iyo in la atixiyaadsado axaadiis badan baana ku soo aroortay. Xadiid Abi Xumayd Asaacid uu ka mid yahay, xadiis Ibn Mascuud uu ka mid yahay radia allahu canhu uu ka mid yahay. Xadiis badan baa ku timid. Ataxiyaadkuna siiqooyin kala gedisan buu leeyahay. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud siiqada uu ku soo arooray inta badan aynu naqaano ayaa ugu xoog badan, waana xadiis Ibn Mascuud waa asaxu xadiidin warada fi siyaqi tashahud, waana midka uu qaatay alimaamu Axmed iyo rag badan xagga Shaaficiyada, Ibn Mundir iyo rag lamid ay qaateen Shaaficiyadu, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu qaatay xadiis Ibnu Cabaas fi Saxiixi Muslim ayuu qaatay. Kan Cabdullahi ibn Mascuud baa xagga derajada haddii la yidhahda ka xoog badan, liannahu mukharajun fi saxiixayn. Rag badanna saasay si toosa u caddeeyeen. Siiqadii la maraba waxba dhib ma laha. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiih meelahaas kaga jira.